Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kastood inaga maqlaysaan. Waa subax Khamiisa, 19-ka bisha Janaayo sanadda 2023-ka. Arrimahaanu barnaamijka saaka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha New Zealand oo sheegtay inay xilka bannaynayso. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxa uu sheegay in dowladdiisa iyo tan Isutagga Imaaraadka Carabta ay kala saxiixdeen heshiis ay si wada jira ugu samaynayaan mashruuc ballaaran oo quwadda cadceedda looga dhalinayo. Wafdigii ugu heerka sarreeyey ee Qaramada Midoobey u dirto waddanka Afghanistan tan iyo markii awoodda dalkaasi ay la wareegeen ururka Taalibaan oo wadahadalla Kaabul kula leh madaxda maamulkaasi. Waxaad kaloo maqli doontaan.
Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waayo, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wadaagi Wardaxaashi ninkeeda.
Wardaxaashi waa gabadha ninka wanaagsan haysata ee aniguna rabo.
Waa maanso baraha bulshada qabsatay maalmihii lasoo dhaafay oo faahfaahinteeda aynu idiin hayno. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Foos Ciid, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid, Cabdi Fitaax. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa si lama filaana ugu dhawaaqday inay xilka ka degayso horraanta bisha soo socota. Xisbigeeda Shaqaalaha ayaana dooran doona hogaamiye cusub maalinta Axadda. Ardern ayaa wariyaasha u sheegtay inaysan haynin awood ay hawsha kusii wado tan iyo bisha Oktoobar ee sanadkan oo ay dhacayso doorashada guud. Madaxweynaha Baraaziil Luiz Inácio Lula da Silva ayaa ku eedeeyey laamaha sirdoonka dalkaasi inay ka gaabiyeen in ay uga digaan kacdoonka ay wadeen kooxaha xagjirka ee garabka midig horraantii bishan. Habeennimadii la weeraray xarumaha dowladda, waxa uu sheegay in la xaqiijiyey in xaaladdu ay deganeed. Banaanbaxayaal ka soo horjeeda dowladda iyo booliiska ayaa isku dhacay caasimadda Peru. Dibadbaxayaal ka kala yimid qaybo ka mida dalka ayaana socod ku maray magaalada Lima si ay u dalbadaan inuu xilka iska casilo madaxweyne Dina Boluarte lana qabto doorashooyin cusub. Ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa helay meydad lagu aasay xabaalo wadareedyo halkaa ku yaala. Soo saarista meydadkan ayaana imaanaya iyadoo kooxa hubaysan ay si joogto ah weeraro uga geystaan gobolka bariga ku yaala ee lagu magacaabo Ituri. Ugu dambayntiina, madaxweyne Zelenski ayaa ka codsaday xulufada reer galbeedka in ay dedejiyaan in hub culus la geeyo dalka Ukraine ka hor inta uusan Ruushku ku qaadin weerar cusub. Waxa uu sheegay in taangiyada iyo nidaamka difaaca hawada ay yihiin waxaa mudnaanta koowaad la siinayo marka la joogo in Ukraine lagu caawiyo hub ama la siiyo waxa isaga difaacdo Ruushka. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Ukraine. Warkii subaxnimona waa naga intaan dib idinkugu celiyo Caga Yar ee qeybaha kale ee barnaamijka.
Aadaad umahadsantahay, Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door karona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay xilkaasi bannayn doonto bisha soo aadan, iyadoo sheegtay inaanay intaa ka badan hayn quwaddii ay dalkaasi kusii hogaamin lahayd. Mrs Ardern ayaa waxa ay ilmo kusoo istaagtay markii ay faahfaahinaysay loolanadii adkaa ee ay soo wajahday 6dii sannadood ee ay xilka haysay. Faahfaahinta wararkanna waxaa isku soo duudo inala socodsiinaysa Foos Ciid.
Ra-iisul wasaare Ardern oo ilmada ceshanaysa ayaa sheegtay in 5 sano iyo bar ay shaqadeedu ahayd mid aad u adag, islamarkaana ay tahay qof bini'aadan ah oo loo baahan yahay in ay dhinac u baxdo. Waxa ay ka tegi doontaa hoggaanka xisbiga Shaqaalaha ugu dambeyn 7da Febraayo. Waxaa jiri doona codayn maalmaha soo socda si loo go'aamiyo beddelkeeda. New Zealand waxa ay qaban doontaa doorasho guud 14-ka Oktoobar. Mrs Ardern oo 42 jir ah ayaa sheegtay in ay wakhti ku qaadatay in ay ka fiirsato mustaqbalkeeda ka tegitaanka shaqada ee haatan.
Ra-iisul wasaarahan ayaa noqotay haweeneydii ugu da'da yareyd ee hogaamiye ka noqota mid ka mida dowladaha adduunka, kadib markii loo doortay ra-iisul wasaare 2017-kii iyadoo jirtay 37 sano. Waxa ayna sanad kadib noqotay hogaamiyihii labaad ee adduunka soo mara ee ilmo yar umusho iyada oo xilka haysa. Waxaa ka dhacday New Zealand intii ay joogtay musiibooyin kala duwan oo ay ka mid tahay COVID-19, toogashadii masjidka Christchurch iyo qarxinta foolkaanada ee Jasiiradda Cad. Waa xaalad gooni ah in aad dalkaaga hogaamiso wakhtiga nabadda, ama waa mid kale in aad hogaamiso xilliga dhibaatada, ayay tiri. Hadalhaynteedii badnayd ee gudaha dalkaasi ayaa hoos u dhacday bilihii lasoo dhaafay, hoos u dhacan horey loo arag marka loo eego ra'yi ururin la sameeyey. Balse Mrs Ardern ayaa sheegtay in aysan iscasilin, sababtoo ah waxa ay aaminsan tahay in xisbiga Laybarku uusan ku guulaysan karin doorashada, balse ay la tahay in ay taasi dhici doonto. Waxaan u baahannahay garab cusub oo loolankaasi gala, ayay tiri. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa ku ammaanay Mrs Ardern hogaamiye caqliyeysan, mid awood badan iyo mid naxariis badan intaba. Ku-xigeenka hogaamiyaha Grant Robertson ayaa sheegay in aanu ku tartami doonin codka hogaanka, taasi oo dhici doonta maalinta Axadda. Haddii hal musharax uusan kasban karin taageerada saddex meelood laba meelood ee xisbiga, codku waxa uu gelayaa xubinnimada Leybarka. Mrs Ardern waxa ay liisgaraysay guulaha dowladeed ee ku saabsan isbeddelka cimilada, guryeynta bulshada iyo yareynta saboolnimada carruurta, kuwaasi oo si gaar ah ay ugu faani jirtay. Dhinaca kale, waxa ay sheegtay inay rajaynayso in dadka New Zealand ay ku xusuusan doonaan iyada qof had iyo jeer isku dayi jiray inay naxariis badan u muujiso.
Fooscid, aad bay umahadsan tahay. Markana ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa sheegay in shirkadda tamarta la cusboonaysiiyo ee Masdar ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladdiisa ay kala sixdeen heshiis ay si wada jira ugu samaynayaan mashruuc quwadda cadceedda laga dhaliyo oo soo saari doona koronto gaaraysa 500 oo megawatts. Tallaabadan ayay suuragal tahay inay Etoobiya siin doonto fursad si weyn ay ugu ballaarin karto heerkeeda dhalinta quwad koronto oo kala jaada, taas oo qayb ka ah hanaanka warshadaynta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo bandhigay. Haddaba faahfaahinta warkan waxaan khadka taleefonka ee Jigjiga ku weydiiyey wariyaha iyaga deegaankaasi Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo.
Cabdifataaxu, mashruucani heshiiska ay dowladda Etoobiya iyo shirkadda Masdar ee soo saarta quwadda la cusboonaysiin kara ee tamarta ay wada gaadheen ayaa ah mid ay ku baxayso lacag dhan 400 oo milyan oo dollar, islamarkaasna wejigiisa koowaad yeelan doono soo saarista quwad koronto oo dhan 500 oo megawatt. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa madashii lagu saxiixanayay oo ahayd magaalada Abudabi ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Saxiixana waxa u kala saxiixay oo qalinka ku duugay Sultan binu Axmed Aljaabiri oo ah wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda casriga ah oo dhanka Imaaraadka Carabta ah, iyo Axmed Shide, wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya. Mashruucan cadceeda tamarta laga dhalinaya, Cabdifataaxow, waxaa wejigiisa koowaad uu leeyahay quwad koronto oo dhan 500 oo megawatt saan kuu sheegay, waxaana lagu tala jiraa sida uu dhigaya heshiiska in la gaarsiiyo ilaa 2000 oo megawatt quwadiisa.
Ismaaciilow, marka xarumaha quwadda korontada laga dhalin doono xaggee laga hirgelinaya?
Sida warbixintu ay sheegayso, Cabdifataaxow, wejiga koowaad ee mashruucani 400 oo milyan ay ku baxayso Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iska kaashanayaan waxaa laga hirgelin doonaa xarumihiisa laga soo saari doono quwadda korontada ee cadceedda laga dhalinayo deegaanada Soomaalida iyo Canfarta.
Marka ma la sheegay sababta labadan deegaan ee Canfarta iyo Soomaalida loogu doortay in mashruucan looga hirgeliyo?
Cabdifataaxo, marka aad eegtid heer daboolka helitaanka quwadda korontada ee Etoobiya guud ahaan deegaanada Soomaalida iyo Canfarta waxa ay ka mid yihiin deegaanada ugu hooseeya dhanka sida dadka ay u helaan adeega korontada. Iyadoo taasi ay sabab tahay ayaa waxaa la raacin karaa in deegaanadani ay yihiin deegaano hela cadceed badan, islamarkaasna si fudud looga soo saari karo quwad koronto oo cadceedda laga dhaliyey, islamarkaasna aan ka mid ahayn dhulka jooggiisa uu sarreeya ee Etoobiya. Sababahaasi ayaan filayaa inay yihiin sababaha loogu doortay wejiga koowaad ee mashruucan.
Heshiiskan marka muxuu uga dhigan yahay quwadda korontada Etoobiya?
Cabdifataaxu, Etoobiya waqti xaadirkan waxa ay tahay dal leh ama soo saara quwad koronto oo dhan ilaa 4900 oo megawatt. 91% quwaddaasi korontadana waxaa laga dhaliyaa Ama waxay ka mid tahay tamarta laga dhaliyo biyaha, sida ay ku xusan xogta laga helayo shirkadda korontada Etoobiya oo dowladda ay maamusho. Marka waxay uga dhigan tahay helitaanka quwad koronto oo laga dhalinaya cadceedda inay markaasi badiso ilaha tamareed ay markaasi yeelanayso, iyadoo xusud mudan tahay, Cabdifataaxow, in sanadkii lasoo dhaafay Etoobiya ay bilowday in biyo xidheenka weyn ee bilyan ee dollar ay ku baxday ee socday dhismihiisa ilaa iyo 2011-kii ee laga dhisayo webiga Niil inuu soo saaro quwad koronto oo ay dadku isticmaalaan, iyadoo weli lagu muransan yahay ama ay diidan yihiin dowladda Suudan iyo dowladda Masar oo ah biyodhaca ama qulqulka webiga Niil halka uu maro. Laakiin sanadkii lasoo dhaafay ayay markaasi dowladda Etoobiya bilowday inay tamarteedii isticmaasho laga dhalinayay webiga Niil biyo xidheenka weyn ee ku yaala. Marka helitaanka mashruuc noocan oo kale oo sidaa u weyn waxay ka micno tahay in Etoobiya ay helayso ila isku dhafan oo tamareed.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaab ayuu kaasi ah oo faahfaahinta warkaasiina siinaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Mid iyo laba iyo saddex intaan awooda aan soo qabtay. Badri Cabdullaahi Ibraahim oo kasoo qoray Boram wuxuu leeyahay: ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabta kala siixdeen mashruuc ballaaran ee quwadda cadceedda loogaga dhalinayo, runtii waan bogaadinaya, waayo haddiiba heshiiskaasi uu dhaqan galo wuxuu bulshada Etoobiya u yahay fursad dahabi ah. Mawlid Mascade Dhabare oo kasoo qoray Galdogobna wuxuu leeyahay: waan soo dhaweynayaa heshiiska dhex maray Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, dal kastana xaq waxa uu leeyahay in uu la heshiiyo cidda uu rabo. Hase yeeshee Xaashi Ardaale oo kasoo qoray Boram wuxuu leeyahay: heshiiskaasi ay kala sixdeen dowladda Etoobiya iyo tan Isutagga Imaaraadka Carabtu waa mid aan waxba soo kordhinayn, sababtoo ah dowladda Imaaraadku waxba kuma soo kordhiso wadamada ay la gasho heshiisyada. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeysta, adigana ra'yigaada waad kasoo dhiiban kartaa warbixinaan dhawaantan halkaasi ku daabacnay. Halkaad nagala socotaana
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana wafdigii ugu heerka sarreeyey ee ay Qaramada Midoobay u dirto waddanka Afghanistan tan iyo markii awoodda dalkaasi ay la wareegeen ururka Taalibaan ayaa waxuu ku sugan yahay magaalada Kabul ee caasimadda dalkaasi. Waxa ay doonayaan inay madaxda Taalibaan ka codsadaan ama ay ku qanciyaan in ay ka laabtaan shuruucda adag ee haweenka ay duldhigeen ee ka mamnuucaysaa inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, taas oo ay xataa ku jirto in dumarku ay u shaqeeyaan hay-adaha gargaarka ee caalamiga. Wariyaha BBC da Lyse Doucet ayaa faahfaahinta warkan kasoo dirtay magaalada Kabul. Waa kan Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo soo jeedinaya.
Booqashada heerka sare ah ayaa ku soo beegantay xilli ay sii xoogaysanayso qalalaasaha ka taagan Afghanistan. Waa xilligii jiilaalka ee ugu xumaa sannado badan iyo jawigii ugu adkaa abid ee ay hay'adaha gargaarku ay isku dayayaan inay bixiyaan gargaar baahi weyn loo qabo. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Moxamed ayaa Afghanistan u joogta si ay u joojiso fariinta ah in gargaarka bini'aadinimada aan la bixin karin haddii haweenka Afghanistan aan loo ogolaan caawimaad. Dhowr hay-adood oo gargaara ayaa horay u joojiyey howlahooda Afghanistan. Barbara Hintermann waa agaasimaha guud ee Terre des Hommes, waa hay-ad samafal oo fadhigoodu yahay Switzerland oo diiradda saarta caafimaadka haweenka. Waxa ay sharaxday muhiimadda booqashada Qaramada Midoobay ee Afghanistan.
Runtii waa booqasho aad u muhiim ah. Waad og tahay, haddii urur uu cadaadis saari karo Afghanistan, waxaan aaminsanahay inay tahay Qaramada Midoobay. Markii xayiraadda lagu dhawaaqay ee lagu soo rogay NGO-yada, maamulka ayaan la yeelanay wadahadal joogto ah. Marka taasi waxay ahayd waxa taagan, waxayna si weyn u saamaysay howlaheenna ugu muhiimsan, sida daryeelka caafimaadka carruurta, dhallaanka cusub, haweenka uurka leh iyo si guudba haweenka. Waxaan ka samaynay meelo fog. Dabcan haweenka ku nool tuulooyinka, tusaale ahaan agagaaraha Kaabuul, Heraat iyo Jalaalabaad oo aan inta badan ka shaqayno, si fudud uma aysan helin daryeel caafimaad. Runtii markii hore dadweynaha waxay u ahayd arrin aad u yaab badan. Sidoo kale saaxiibadayda dumarka ah waxaa si toos ah loo weeraray xuquuqdooda shaqo.
Their rights to work were attacked directly.
Waxaa jiray war wanaagsan oo wasaaradda caafimaadka ee Taalibaan ay caddaysay in haweenku ay ka shaqayn karaan waaxda caafimaadka, dhakhaatiirta dumarka ah, kalkaaliyaal caafimaad waa lama huraan. Waa tallaabo hore loo qaaday, laakiin weli kuma filna in la daboolo dhammaanba baahiyaha ay hadda ugu weyn tahay gargaarka adduunka. Waxaa kale oo jira walaac isa soo taraya oo ku saabsan amarada kale ee dowladda Taalibaan ee ka joojinaya gabdhaha inay aadaan dugsiga sare, haweenku inay dhigtaan jaamacad ama in ay ka shaqeeyaan wasaarado badan oo dowladda ah. Booqashadan ay ku timid haweenayda ugu sarraysa Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale diraysa fariin ah in haweenku ay awood u yeelan karaan, ayna tahay in ay ka ciyaaraan doorkooda dhammaanba heerarka kala duwan ee bulshada. Hoggaanka Taalibaan ayaa waxay eedda dusha uga tuurayaan cunaqabataynta iyo diidmada beesha caalamka ah ee ah inay aqoonsadaan xukuumaddooda. Dhibaatadan sii kordhaysa, fariinta Aamina Maxamed waxa ay noqon doontaa inay marka hore muujiyaan sida ay uga go'an tahay xeerarka caalamiga ah.
Aadan Maxamed Cabdisaalimiin aad buu mahadsan yahay. Bal markana wararka ciyaarihii aan eegnaye oo wararka kale aynu ka nasanne. Xalay kooxda Man United ayaa waxay iska khasaarisay fursad ay kaalinta labaad kaga geli lahayd horyaalka Premier League kadib markay isla dhaafi waayeen kooxda Crystal Palace 1-1. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Ibraahim Gedo Cawaale.
Kulan xiise leh oo ka tirsanaa Premier League ayaa xalay la ciyaaray, waxaana la hakiyey kooxda bandhiga fiican haysatay ee Manchester United oo doonaysay in kulankii lixaad oo isku xigo Premier League ay guulaysato. Hase yeeshee waxaa 1-1 ku celisay kooxda Crystal Palace. Xidiga Olise daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta laad xura ku barbareeyey kooxda Manchester United oo gool u dhaliyay Bruno Fernandes qaybta hore. Waxaase ka hadal mudan in ciyaarta uu kaarka jaallaha digniinta uu qaatay Casemiro, kaasoo ka dhigan in kaarkii shanaad uu qaatay xil ciyaareedkan Premier League, seegina doono kulanka adag ee Axadda Manchester United kaga horjeedo kooxda Arsenal oo uu ganax ku maqnaan doono. Taasi ayaana ahayd dib u dhaca weyn ee ku imaan kara Manchester United, maadaama xidigaasi muhiim weyn uu u ahaa kulamadoodii ugu dambeeyay ee guulaha ay gaarayeen. United hadda waxa ay isku dhibco noqdeen oo kaalinta labaad la soo gashay kooxda Manchester City oo iyadu caawa la ciyaari doonto kooxda Tottenham Hotspur kulan kale xiise leh oo ka tirsan Premier League, waxaana City ay doonaysaa inay kasoo kabato guuldaradii kasoo gaartay toddobaadkii hore kooxda Manchester United. Arsenal iyo Manchester United kulankooda ayaa isha lagu hayn doonaa Axadda soo socota, iyadoo Premier League hadda uu gudageli doono wareegiisii labaad ama wejigiisii labaad, oo hadda kulamada kooxaha ay ciyaarayaan ay tahay kulamadii 19aad. Kulamo kale oo FA ka tirsan ayaa la ciyaaro, Brentford ay guul ka gaartay, waxaana si weyn loo wada sugi doonaa kulamada toddobaadka dhammaadkiisa ee Premier League la ciyaari doono, iyadoo kulan kaloo adag Sabtida uu dhex mari doono kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo 3:30 galabnimo xilliga Bariga Afrika ay soo geli doonto. Barnaamijka tabinta tooska ah Sabtidan waxaynu kusoo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Chelsea. Labada kooxood waxa ay ka mid yihiin lixda sare ee Premier League ee loo yaqaano top six. Labada kooxoodba xaalad aan wanaagsanayn ayay ku jiraan xilligan, iyagoo hadda ku kala jira boosaska sagaalaad iyo 10aad, waxaynay wada leeyihiin min 28 dhibcood, inkastoo Chelsea ay kulan sarrayso. Nagu soo biir tabinta tooska oo bilaaban doonta 3da galabnimo xilliga Bariga Afrika. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay. Markana bal malaayiin qof oo reer Nigeria ayaa waxay isku dayayaan in ay go'aan ka gaaraan cidda ay u codayn doonaan doorashada guud ee dalkaas ka dhici doonta dhowaantan. Hase yeeshee dadkaasi waxay wajahayaan xog been abuura oo siyaasadaysan oo lagu shaaciyo baraha ay bulshada ku wada xiriiraan. Wariyaha BBC da Fawziya Tukur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo dirtay. Waa kan Aadan Maxamed Cabdisaalimiin oo soo jeedinaya.
Iyadoo lagu qiyaasay 80 milyan online-ka Nigeria, baraha bulshada ayaa door weyn ka ciyaaraya doodaha qaranka ee ku saabsan siyaasadda. Twitterka waxaa la odhan karaa waa goobaha ugu saamaynta badan dhammaan. Laakiin kuwa leh dhegaystayaashaasi ugu waaweyn miyay daacad u yihiin taageerayaashooda? BBC da ayaa la hadashay laba ka mid a xisbiyada siyaasadda Nigeria, kuwaasoo ku andacoonaya in dadka saamaynta ku leh la siiyo lacag si ay si ula kaca ugu faafiyaan macluumaadka siyaasadeed ee warbaahinta. Yemi waa siyaasiyad dhinaca istaraatiijiyada oo caana.
Godiyanana waa siyaasiyad. Si aan markaasi u ilaalino aqoonsigooda, waxaanu bedelnay magacyadooda, waxaanan ka codsannay jilayaasha inay codkooda matalaan.
Waxaan si toos ah shaqaale uga qaadanaa baraha bulshada, waxaana abuurnaa akawnno aan tan ku samayno. Marka la qorayo dadka, waxaan eegnaa dadka caanka ah ama kuwa codkarka ah. Qasabna maaha inay ka hadlaan siyaasadda. Waxaan siinay ilaa 20 milyan oo naira si ay u keento natiijo gaar ah.
20 milyan oo neero waxay u dhigantaa 45,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaanu weydiinay xisbiyada siyaasadeed ee Nigeria, ABC, PDP iyo xisbiga shaqaalaha, waxaa ka jira eedeymaha qarsoon. Kama aanay jawaabin codsigeenna. Kuwa saamaynta leh ayaa abuura macluumaad si loo faafiyo dacaayad. Waa istaraatiijiyad si fiican looga yaqaano gudaha saaxadda siyaasadda ee Nigeria. Kuwa saamaynta leh waxay abuuraan wararka, kuwaasoo fursad u hela dhegaystayaal badan oo wadaagi kara macluumaadka si ay uga dhaadhiciyaan kuwa kale ilaa ay gaaraan. Elemona Onoja waa kaaliyo sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee PDP.
Qof kasta oo diidan ama dhahaya wax mugdi ku jiraan ma jiro ee saamayn siyaasadeeda duwan baraha bulshada u adeegsanaya run ma sheegayo.
Bishii Agoosto, dadka saamaynta lihi waxa ay taageereen caddayn la'aan sheegashada ah in musharaxa madaxweyne Peter Obi oo ka socda xisbiga shaqaalaha uu ku xiran yahay oo uu raacayo amarada dadka Biafra oo ah koox loo yaqaano argagixiso. Bishii Luulyo, kuwa saamaynta lihi ayaa sidoo kale waxa ay wadaageen sawir ay ku andacoonayaan in uu muujinayo wiilka Mr Obi oo ku taagan calanka Nigeria xilli ay mudaharaadayeen kooxda gooni goosodka, laakiin ninka sawirka ka muuqday ma ahayn wiilka Mr Obi. Kashim Shettima oo ah musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga ABC ayaa sidoo kale dhibana u noqday sheegashada been abuurka, si weyna loogu faafiyey baraha bulshada. Mid ka mid a qoraallada ayaa sheegaya inuu muujinayo Mr Shettima oo cunto la cunaya xubno ka tirsan kooxda Islaamiga ee Boko Xaraam. Sawirkaasi, si kastaba ahaatee, waxa uu ahaa sanadkii 2017-kii markii Mr Shettima uu la kulmay waalidiin Fulaani ah, taasoo qayb ka ahayd olol waxbarasho. Fariimahan oo ay faafinayaan dadka saamaynta leh kuma eka oo keliya barta internetka. Idiyaad Xasan waa cilmi baare ka tirsan Xarunta Horumarinta Dimuqraadiyadda.
Waxaa jira qad mugdi badan oo u dhexeeya qadka tooska ah iyo kan aan tooska ahayn ee Nigeria. Waxa lagu falanqeeyo qadka internetka waxa ay samaysaa mawduucyo laga wada hadlo inta badan bandhigyada subaxii ee telefishinka, suuqyada, guryaha iyo xitaa shirarka ururada. Sidoo kale waa nooc ka mid ah faragelinta doorashada, sababtoo ah dhammaadka doorasho kasta aad bay u adag tahay in la kala saaro xaqiiqooyinka iyo qayaaliga.
Kuwa sida tooska ugu lug leh dacaayadani waxaa laga yaabaa inaanay mas-uuliyadda qaadin, laakiin waxaa jira qirasho ah in xeeladahaasi ay kicin karaan xiisadaha ka jira Nigeria. Qoraalada qaar ayaanu u gudbinay Twitterka, waxaana ay ka xireen akoonno kala duwan, waxaana ay sheegeen in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay in wadahadallada doorashada laga ilaaliyo faragelinta iyo wax isdabamarinta iyo faafinta wararka been abuurka ah. Laakiin marka ay dadka reer Nigeria u dareeraan goobaha codbixinta, waxaa laga yaabaa inay su'aale iska weydiiyaan sida loo aamini karo xogta siyaasadeed ay helayaan, iyagoo aan garanaynin cidda dhabta ah ee ka dambaysa.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay. Markana bal sheeko ka duwan sheekooyinkaad kusoo maqasheen qeybaha hore ee barnaamijka. Waa maanse qabsatay baraha bulshada ku wada xiriiraan oo hadal badan iyo weliba falcelin badan halkaasi ka dhalisay. Waxaa ka dambeysay Ayaan Axmed Ciidiid, Ayaan Kaaba, oo ah labuur daayara oo inta badan maansooyin ka tirisa arrimaha bulshada, kuwaas oo ay kusoo gudbiso baraha ay bulshada ku wada xiriiraan, qaarkoodna ay wacyigelin ugu talagashayba. Mid ka mid a maansooyinkeeda waa mida la magac baxday Wardaxaashi Ninkeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay aad u qabsatay baraha ay bulshada ku wada xiriiraan, iyadoo dadkuna ay aad isugu arrintaas uga falcelinayeen. Haddaba sida ay ku timid maansadaas iyo ujeeddada ka dambaysa ayaynu ka waraysanay Ayaan Axmed oo u warantay waryahayaga Faadumo Cali Abuukar.
Waa mahadsan tahay walaashay Faadumo. Maansadan waxay ku timi qaab kaftana oo aan markaa u gudbinayay anigoo sheegaya in wiilashii singalka ahaa laga waayo qofka aan rabay markaa maskaxdeeda ku jirto.
Marka waqtigan hadda la joogo raggii wanaagsanaa ay xaasas qabaan. Waataan lahaa weligay nin abwaan ah jacayl maanu wadaagin, balse wiil cunaqaadka xidhiir waanu samaynay. Hadduu dooqu wareero wax kastoo ku tusaaye, waanadii bartay maalin misha xaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahaya walaalo way xumaatay saadi waxaad haysay siiba. Taasi maaha wax weyne. Haddaan sii wado heesta, waa tii aan arkay doobab sida naaga war qaada. Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kan soo waca leedka na weydiiyo taswiirta. Waqtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaadi ama aan la wadaagi Wardaxaashi ninkeeda.
Marka ayaanay Wardaxaashi waayo?
Wardaxaashi waa gabadha ninka wanaagsan haysata ee aniguna rabo.
Waa tahay. Marka markaad maansada aad Wardaxaashi ninkeeda kusoo halqabsanaysay, maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Nin noocee ah?
Waxaa ka dhex guuxayay nin mas-uul ah oo yacni hore mas-uuliyad reer usoo qabtay kana soo baxay, qof gacan furan oo deeqsi ah, qof furfuran, qof naxariis agtiisa lagu dareemayo. Sawir noocaas oo kale aanan haystay oo ay yar tahay inta badan qofku inuu sawirka maskaxdaadu niyadiisa ku haysto. Marar badan oo aad looga falceliyey haddana waa taan lahaa intay dadku isweydiiyeen Wardaxaashi ninkeedu waayo, aan idhi xilli aan walbahaaray oon walaac la asqoobay, Wardaxaashi ninkeeda ayaa ii warwaraayay, garab weyna isiiyey. Waqti aan dhinacayga asxaab dhowra ka waayey, isagaaba wallaahi wehelkayga ahaaday. Inkastoon ka wareegoon walaalkayuu aqaan, markii dooqa wareeray isna uu igu waashay, jacayl baanu wadaagnay. Wacnaantiisa darteedna waxa aan ballan buuxda wacdaan ugu qaaday inaan weeraha fiican weligay ku dhahayo. War xumee wax wadaagu adigoon wax xumaynin, warda soo furahaynin, warqadeedana siinin, ha ahaata miweyne miyaraa noqon weydan. Weli miyaranimadii baan ku qanacsanahay.
Weli waa ku qanacsan tahay, waa tahay. Laakiin dad badana ayaanay kugu dhaliilayay oo ku lahaa adoo arkaya nin aanan xaas lahayn, maxaa reeraha isqaba kuu geeyay?
Waa run, dad badan baa saa uga falceliyey, laakiin iyadoo ay kaftana noqon karto, wax jirnana noqon karto, haddana mar walba qof mas-uuliyad soo qaaday oo qof nolosha hadda u cusub tahay isku mid maaha.
Marka ayaana inkastoo maansadan aad si kaftan ah u tirisay, ma islahayd sidaa ayay bulshada ugu dhex faafi doontaa?
May, ismaan lahayn. Wax walba marka la sameynayo waxaa laga filanayo inta badan lagama arko. Taa wax iska caadiya oo sidii maasooyinkii hore aan usoo gudbin jiray unbay ahayd.
Ma la kulantay marka weli ama ma kula soo xiriirtay qof ku leh Wardaxaashi waa aniga, oo magaca qof si run ah loo dhahaba?
Way jiraan hablo dabcan la dhaho, laakiin waxaan kaga badbaaday hablo badan oo singala baa jira Wardaxaashi la dhaho, laakiin hablo badan oo wardaba la odhan baa jira oo raggooda iga shakiyey oo dhahaya gabadhay maad walaal wiilasha singalkaa raadsatay, maxaa ku daba dhigay raggan xaasaska?
Inta badan maansooyinka arrimaha bulshada aad ka hadashaa, marka maxaad ku dooratay in diiradda aad saarto kuwa arrimaha bulshada?
Wallahi waa wax inta badan qofka biniaadamkaa ku abuura. Marka waxyaaba inta badan dee dareenkaaga kicinaya baa jirto oo maalin walba arrimaha bulshada dee waxyaaba ku saabsan baa baraha bulshada soo gala. Marka wax maaha anigu aan doortay, waa wax markaa dareenka uu yani ay ku khasban tahay inaad ka hadashid.
Dadka falcelinta ka dhiibtay maxaa ku soo jiitay oo aad aad ula yaabtay?
Wallahi qaar baa riwaayada ka sameeyey oo nin baa loo soo xiday maanta riwaayadan daawanayay xijaab makse Warda Xaashi laga dhigayaa oo gabadhi leedahay kaale gabadh iga soo celiya. Wiil yaroo kalea isna jiro oo reero TikToka oo isagana Daawud Barcaawi oo isagana si fiican reaction uga bixiyey. Dhalinyar fara badan oo kale oo qaabab kala duwan uga bixiyeyna way jiraan.
Taasina waxay ahayd Ayaan Axmed Caydiid, Ayaan Kaaba, oo khadka taleefonka ugu warramaysa waryaha BBC da Faado Macla Bukar. Intaas ayaana waqti u helnay oon kusoo gabagabaynaya idaacaddii subaxnimo ay soo saartay Foos Siciid. Ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyey gobolka Soomaalida iyo caalamkaba. Intaan dib u kulmi doonno haddaba 2da duhurnimo hadduu ibaydmo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.